Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan waa 22-kii bishii 11aad, waa maalinimo Axad ah. Daawadayaashana qiimaha leh, waa qaybta labaad. Sidoo kalena barnaamijkeeni Maxaa Xiisa Leh ayaa inoo soo socdo, xiisa badan leh. Daawadayaashana qiimaha badan leh, een fiirin Azerbaijan. Dalka Azerbaijan madaxweynaheeda Ilham Aliyev ayaa waxa uu khudbad u jeediyey shacabkiisa, isagoo sheegay in haddeerto dalkiisa uu diyaar u yahay inuu Yerevan xidhiidh wanaagsan la yeesho kadib markii ay ka adkaadeen. Waxa uu sheegay inuu naawilayo in hogaamiyaal badqaba oo caafimaad maskaxiyana haystaa ay yimaadaan dalka taladiisa, kadib markii la xantay ra-iisul wasaaraha isaga iyo dalkiisaba ciidankiisaba dhulka lagu jiiday ee Nikol Pashinyan, kaasoo ay wararka qaarkood sheegayaan in isla hadlay kadib markii ay u muuqatay in dagaalkii lagaga bursaday. Isagoo markaasi ku tiqtiqsanayay kana hadlayay warbaahinta si joogta ah uga hadlo ee dalkiisa, ayuu wuxuu yihi: "Hadeerto waxaanu rabnaa inaanu sheegno in dagaalkii adkaa Armenia aanu ku kala adkaanay, sheekadii dagaalka waa dhamaatay," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hadeerto waxaa keliya aan rabnaa waxaa weeye in dowladda dalkaasi ay la timaado caqliyad, gaar ahaan hadda waxaa ka jira," ayuu yidhi, "dhibaatooyin salka oo dalka iyo kala qaybsanaan iyo qalalaase. Markay qalalaasa kasoo gudbaan, ay hogaamiyo markaas wax ka oola doortaan oo miir qaba, sidoo kalena caafimaad qaba, ayaynu la furi doonaa wada hadal," ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu beeniyey in dad gaaraya ku dhowaad 100,000 oo qof oo Armeniana laga caydhsaday dhulka ay qabsadeen. Wuxuu sheegay in dadka Karabakh ku noolaa ee Armeniyaanka oo dhan, marka laisku daro gobolada Karabakh oo ka kooban tahay, ay gaadhayeen oo keliya, ayuu yihi, wax uun ka yar 65,000. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dadkaasi awalba ay gardarro iyo kibir ay ku joogeen halkaasi, dabadeedna la diray, ayuu yihi, wadankoodii loo diray. Wuxuuna sheegay in aysan dowladdiisu dan iyo heella toona kala hayn hay-adaha xuquuqul insaanka oo sheegay in dadka qaarkood guryahoodii iyo hantidoodii laga diray. Wuxuuna sheegay in iyagu dambiyo dagaal galeen oo ay gubeen kaymo, sidoo kalena ay sii gubeen hantidii maguurtada ahayd oo ku tilmaamay marka horeba inay dhul sharci darra ay ka dhisteen oo iyagu aysan iska lahayn. Ciidanka militariga dalkiisa ayuu ku ammaanay siday dadka ula dhaqmeen, iyadoo la sheegay in aysan wax haba yaraatee dulmiya aysan u geysan dadkaasi markii ay talada ka qabsadeen. Gobolka Minnesotana, xubnaha iyo Jamhuuriga xisbiga talada aqalka senadka haysta ee gobolka heer gobol ama heer markaasi maamul goboleed oo aqlabiyadda iyaga gobolka Minnesota waxaa haysta Republikaanka ama Jamhuuriyiinta, ayaa waxaa la sheegay in xanuunka faafaha daran uu dhex qaaday. Dabeedna waxay diideen inay soo gudbiyaan xogta dhabta ee inta xubnood ee sanataro heer gobol ah ama maamul goboleedka Minnesota ah ee uu ku dhacay xanuunku. Waxaa xubnahaasi ay sheegeen inaysan xogta dhabta aysan bixi doonin. Arrintuna waxay dhalatay, baa layidhi, kadib markii xubnahani ay dabaaldeg ay ku dabaaldegayeen aqlabiyadda ay heleen isugu soo baxeen shir dhacay horaantii bishan, kadib markii ay gobolka majooriyadiisa ama aqlabiyadiisa dhinacaasi ay ku guuleysteen. Warbaahinta la yidhaahdo Minnesota Reformer ayaa warbixin ay sheegtay waxa ay soo xigatay hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga ee heer gobol ee maamulkaasi, Senator Paul Gazelka, kaasoo sheegay inuusan dooneynin inuu xogta oo dhan bixiyo. Mr Gazelka ayaa sheegay inuu helay codsi waraaqa oo ka yimid hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee gobolka ee xisbiga Dimuqraadiga, Senator Matt Klein, kaasoo ka dalbaday in xubnahooda lasoo bandhigo xanuunka uu haleelay si lasooga ilaaliyo iyo in xogta lagu daro gobolka ee xanuunka soo laba kacleynaya. Wargeyska ama majalada la yiraahdo The Minnesota Reformer waxa ay sheegtay in Gazelka uu u sheegay Mr Klein in uusan dooneynin taas inuu raaco. "Ma rabno," ayuu yidhi, "inaanu banaanka u saarno xogta dadka ee gaarka ah." Sidoo kale wuxuu sheegay in ay taasi ay ogolaanayso xuquuqdooda. Wuxuu kaloo difaacay in wixii dhacay 10-kii bisha November oo hadda baaldeg ay ku qabsadeen meel hoosta ka xidhan ama guri hoosta ka xidhan dusha ka dedan oo xanuunka faafi kara uu ahaayeen mid ay u baahnaayeen dadku inay ku dabaaldegaan. Hagaag, dabayshana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo, warbixino dunida oo dhan iyo gaanka gaar dunida oo dhan. Buggii uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa isaguna waxa uu jebiyey rikoor cusub kadib markii uu u muuqdo in ku dhowaad 1 malyuun oo nuqul ay durbaba iibsadeen saacadihii kaliya u dambeeyey, ayaa layidhi, dalalka Canada iyo dalka Mareykanka. Buggan ayaa waxaa la sheegay inuu xitaa uu jiray daabacadda Penguin Random House la yiraahdo, taasoo uu haatan uu meesha ka saaray markaasi rikoorkii hore uu yaalay. Mr Obama ayaa buuggan xasuus qorkiisa ah waxa uu kaga hadlay waxa uu ka xasuusto hogaamiyaasha caalamka oo uu ka mid yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo Vladimir Putinka dalkaasi Russia, iyo sidoo kale hogaamiyaal kale uu ka mid yahay David Cameronkii isaguna ku tegay kadib markii codayntii uu doonayay inay Britain kasii mid ahaato dalalka reer Yurub isku casilay. Waxa uu dhammaan sifeeyey hogaamiyaashaasi, isaga oo kelmado adag oo dhinaca markaasi in uu la xiriiriyo qaab dibjirnimo ah oo kale inuu u dhaqmo Mr Putin u sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay hogaamiye.
U dhaqma, ayuu yidhi, sidii nin maamula, ayuu yidhi, cusbitaal magaalo yar oo degmo ah ku yaala, isagoo sheegay in uu ku xaraabaysto codka diidmada qayaxane ee vetoga loo yaqaana Qaramada Midoobay, iyo inuu sidoo kale uu yahay, ayuu yidhi, qaab, ayuu yidhi, lamida qaababkii ururo yaryar oo kaknaa oo ka jiray magaalooyinka New York ee dalka Mareykanka iyo magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Mareykanka. Wuxuuna sheegay in dhammaan qaabka uu arkay uu ahaa nin gebi ahaanba ku raaxaysta rabshadaha iyo khiyaanada, iyo sidoo kale inuu u yaqaano ficnaan arrimo noocaas oo kale. Mr Erdogan ayuu wuxuu ku tilmaamay isagana nin doonaya in dimuqraadiyadda loo dhigo hadba sida isagu uu doonayo, wuxuuna sheegay inuu mar kastaba ka hadlo inuu doonayo in dalkiisa dulmiyadii laga galay miiska uu saarnaado oo laga wada doodo. Waa nin aada u dood badan, islamarkaana wuxuu yidhi waa nin aan haba yaraatee ka lexleexanaynin hadaladiisa iyo waxyaalaha iyo meesha u socdo. Buuggan ayaa u muuqda mid ruba aada loo iibsaday ama aada u faafay. Hagaag dabaashana qiimaha leh, dalka Sacuudi Arabiyana waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay lacag gaadhaysa 20 bilyan oo riyaalka dalkaasi ee Sacuudiga, una dhiganta 5 bilyan iyo 300 oo malyuun oo doolarka Mareykanka, ay ku khasiraan mashiinada caaqilada ah ee loo yaqaano artificial intelligence tan iyo sanadka 2030-ka, taasoo ay uga jeedaan inay kor u qaadaan in la sameeyo mashiino u dhaqmaya sida aadanaha oo dhinaca technologyga horumar laga gaadho. In gaadhaysa, ay yidhahdeen, 20,000 oo mashiin noocyo kala duwan leh ayaan subi doona, ayuu yihi madaxa hay'adda u qaabilsan dalka Sacuudiga arrimaha teknolojiyadda ee the Saudi Data and Artificial Intelligence Authority oo la yidhahdo Cabdallah bin Sharaf Alqamadi. Alqamadi wuxuu sheegay in qorshahan uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee dal Carabeed uu ku khasiro lacagtaa gaadhaysa. Waxaa weeye, ayuu yihi, ujeedka iyagu inaanu 20,000 oo noocyo markaasi khibrad heer sare ah leh oo ah, ayuu yihi, mashiinada caaqilka aanu sameyno sanadka 2030, oo uu sheegay inay ka dhigan tahay inay gebi ahaanba noqdaan dal muhiima. Tan waxa ay dhacday iyadoo dowladda dalka Sacuudi Arabia ay shirar docoodyo sii qabanayso ku saabsan shirka G20. Haddaba intaynaan Sacuudiga wararkiisa ka bixin, shirka G20 ayaa Sacuudiga culays aada u weyn uu ka haystaa, waxaana jira olole ay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwo kale oo xuquuqul insaanka u dooda ay ku cadaadinayaan dunida in laga dareero shirkaasi. Laakiin Sacuudiga ayaa si weyn u ololeeyey, iyadoo xitaa ilaa xad dalka Turkiga isku cuno duubnaayeen uu u diray boqorka dalkaasi oo telefoonadooda la kala xiiray isaga iyo hogaamiye Erdogan. Ugu dambeyntiina ay khadka telefoonka wada hadleen. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Caadil Aljubeer, ninka aan warbaahinta ka tegin, isagana ah markaasi afhayeenka iyo qareenka dhabta ee dowladda Sacuudi Arabia oo la hadla warbaahinta qarbiga maadaama uu luqadda Englishka aada ugu hadlo, ayuu waxa uu sheegay in ay diideen go'aamadii ugu dambeeyey dalal kamid a Jarmalka oo sheegay in dalka Sacuudiga iyo weliba xubnaha ku sugan ee xayiran ama xidhxidhan ee u dooda ama u dhaqdhaqaaqa bulshada lasoo daayay. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Sacuudigu aysan cidaba ka doonaynin inay u yeedhiso waxay suubinayaan. Wuxuu yidhi marka ay noqoto arrinta dalka Sacuudi Arabia dadka ku xidhan, waa arrin khusaysa arrimaha, ayuu yidhi, garsoorka ee dalka. Garsoorka iyo dowladda xukuumadda boqortooyadu way kala fadilan yihiin buu yidhi, macnaha way kala baxsan yihiin dabcan ama way kala madax bannaan yihiin. Sidaa daraaddeed annagu ma yeelno, ayuu yidhi, inaanu dalka Britain ama dalka Mareykanka ama Jarmalka laftiisa inaanu u yeedhino, ayuu u sheegay BBC da isagoo qeybta adduunka la hadasha u waramayay waxa ay falayaan. Garsoorka ayuu sheegay in loo daayo arrimahaasi, Sacuudigana lagu ixtiraama danihiisa, wuxuuna ka digay in dowladda dalka Sacuudi Arabia aan la riixi karaynin. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo hogaamiyaasha dunida oo dhan ay shir maqal iyo muuqaal ay isugu imaan doonaan, waxaana xoogga lagu saari doonaa arrimaha xanuunka faafaa daran iyo sidoo kale in laga hadlo arrimo waaweyn. Dalka Sacuudiga ayaa eedo waaweyn ay qabsadeen, sidoo kalena sumcadda dalka ayaa si xoogan u liicday kadib faragelinta dalka Yemen ay ku sameeyeen iyo sidoo kale dilkii weriye caana Jamaal Khashoggi loo odhan jiray loo geystay. Dhawaanihii ugu dambeeyena Qaramada Midoobay ayaa soo saarisay muuqaallo argagax leh oo muujinaya in dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ay gaajaysiisay kadib dagaalkii ay ku qaaday dalka Yemen caruurta iyo dadka markaasi dadka shacabka ee dalka Yemen ku dhaqan. Dowladda Mareykankuna waxay qarka u saaran tahay inay ku dhawaaqdo inay liiska madow ee argixisada ku darto kooxda Xutiyiinta ee taageerada lixaad kale ka hela Iiraan ee dalka Yemen. Sida ay sheegaya xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mr Pompeo ayaa darasaya in sida ugu dhaqsaha badan intan maamulka Trump si uun uusan u dhicin ama dhan uun u dhicin uu waxyaalaha abaalka ay ugu sii geli doono dowladda ay kamid tahay Sacuudi Arabia oo cilaaqaad wanaagsan lahaayeen ay tahay inuu liiska argagixisada ku daro kooxda Shiicada ah iyagu gantaalaha casriga ah iyo weliba hubka gacanta ku dhigay, kuwaasoo markay doonaan ay ku dhuftaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Sacuudi Arabia. Goorsii horeysay ayaa dowladda Iran waxay qiratay inay khibradda dhinaca hub samaynta iyo tiknoolajiyadda ay u dusisay kooxdaasi oo halis weyn ku ah dalka Sacuudi Arabia.
Kuwaasoo duqeymo xoogan oo joogtaa ku haya. Sidoo kale barnaamijkeeni maxaa xiisa laha inoo soo socda, daawashana qiimaha leh. Qaybta saddexaadna iyadoo xiisa badan baa inoo soo socda iyo qodobo waaweyn ee hamoogaan daqiiqatayn, daawadayaal.